Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codkiisa si Khaatumo oo aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo Shaafici Macruuf ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xogihii u dambeeyey shirqoolka shirka Gaashaamo oo la fashiliyey, dagaal ka dhacay Buqdharkayn, dagaalkaas oo u dhexeeya maleeshiyaadka Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Xogihii u dambeeyey shirqoolka shirka Gaashaamo oo la fashiliyey, warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariyaheenna Maxamuud Boocame.
Maxaad kala socotaa shirkii Gaashaame ee u dhexeeyey beelaha Buuhoodle iyo Qorlugud? Xogo badan aanu idinka hayno shirkaasoo qarka u saaran inuu burburo. Jamaahiirta iyo guuta koowaad oo magaalada Buuhoodle kaga adkaaday horgalladii. Xogo xasaasi ayaan idiin haynaa. Haddaba daawadayaal, intaanan barnaamijkan oo faahfaahsan gelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad barnaamijkan sii sheergarayso, meel fogna aad gaarsiiso si uu dad badan u gaaraan xogtanu. Sida aynu ka warqabno, magaalada Buuhoodle waxaa laga qabanqaabinayay in la diro odayaal koofiyad baclayaal ah oo u janjeera dhanka Hargeysa, islamarkaasna qaarkood la sheegay in ay magaalada Hargeysa dhowaan ka soo laabteen. Haddaba maxaad kala socotaa shirqoolada la maleegayo oo la doonayo in lagu kala qaybiyo bulshada reer SSC Khaatumo? Xogo xasaasiya ayaan idiin haynaa. Sidoo kale jamaahiirta SSC Khaatumo ee magaalada Buuhoodle iyo guuta koowaad oo magaaladii Buuhoodle kala xirtay, islamarkaasna ku hareeraysan guryihii ay deganaayeen koofiyad baclayaashii rabay in ay dhuumasho ku tagaan magaalada Gaashaamo. Xogo xasaasiya ayaan idiin haynaa in nala jooga. Kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in shir maalinimada Sabtida deegaanka Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida uga furmayo beelaha Dhulbahantaha Buuhoodle iyo beesha Maxamed Abakor ee Habar Jeclo oo lagu sheegay 42 xubnood, ayaa 21 ka soo jeeda Buuhoodle, 21na ay ka soo jeeda deegaanka Qorilugud. Shirkan ayaa waxaa soo baxday diidmo badan oo arrintaasi ay ka muujiyeen shacabka reer SSC Khaatumo. Arrintan oo la doonayo in shacabka SSC Khaatumo shaki lagu kala abuuro, beelbeelna loola hadlo, taas oo dhaawacaysa midnimada reer SSC Khaatumo. Arrinta shirkan waxaa abaabulay Xirsi Toorile oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, islamarkaasna ka soo jeeda beesha Maxamed Abakor ee Habar Jeclo. Xogaha sida aan ku helayno, waxaa lasoo dhex maray rag cuqaal ah iyo wadaaddo ah, mid ka midana qabo gabadha suldaanka beesha Habar Jeclo. Intaasi kadib markii ay ogaadeen jamaahiirta iyo guuta koowaad, saaka xilli hore waxaa lagu dareeray masaajidka ay ku tukanayeen, waxaana isweer laga qabtay goobihii ay ka bixi lahaayeen. Haddaba waa tan gabar ka mid a guuta koowaad oo arrintaasi ka hadlaysa.
Alxamdulilaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tolka waa idin salaamaya. Waa ku guulaysanaa hawshii, isweer baanu ka qabanay, masaajidkaanu kula tukanay. Nimankii waa ka soo baxeen, annana waa kala soo baxnay. Xagga dambeanu ku tukanay, waanu ishellay, gurigay galeen baanu ku hor istaagan. Waa ku guulaysanay inaanu nimankaa celino een tegin. Nabadi hadday jirtana, Ceergaabo iyo Shangeed waa isku mid, nafsi shay-an. Kii taa ku dhimanaya baa tana ku dhimanaya. Nabaduna ayan ka go'in oday ay maamulada maamulka ka go'do, laba maamuloo loo wada hadlayo, wax Buuhoodle la yeedaan aysan jirin. Jamaahiirtii iyo guuto koowaad iyo ciidamadii wax walba waa isku raacnay. Insha Allah khayr bay ku dambaynaysaa.
Dhinaca kale, dhalinyarada jamaahiirta SSC Khaatumo ee Buuhoodle ayaa guud ahaanba xiray wadooyinka ka baxa magaalada Buuhoodle, iyagoo oo ku jiray dhagxaan. Sidoo kale gudaha magaalada waxa ay ka wadaan in ay baaraan baabuurta dhex maraya magaalada, iyaga oo baadigoobaya horgalayaashii koofiyad baclayaashii mashruuca ku soo qaatay in ay aadaan Gaashaamo. Kadib kacdoonka bulshada, odayaashii iyo culimmadii hawsha ku howlan ah mid kasta gurigiisa ayuu hoosta ka soo xirtay, iyagoo badankooduna guryahooda lagu hareeraysan yahay. Guuta koowaad haweenka gobolka Cayn oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Buuhoodle oo arrintaasi ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Shirki wuu baaqsaday. SSC Khaatumo su'aal cad baanu ka rabnaa. Waxa Buuhoodle nabadda loogu raadinayaan Dhulbahanta loogu raadinayn, waxa odayada Gaashaamo loogu diray, hadday iska soo riixeen oo yidhaahdeen Khaatumaana dirtay oo madaxweyne Firdhiyaana diray, waa kaa rabnaa jawaab deg degaanu kaa rabnaa.
Askarigay nabaddu ka godaa, askariga dhimanayay ka godaa, kuwa dhaawacabay ka godaa, hooyada goblantay bay ka godaa, naagta gambada cad loo saaray bay ka godaa. Afar oday nabadii kama godo. War xunow lagu waa reer Buuhoodlana wuu ceshaday, odayaasheedii waanu ceshanay, caaqiladayadii waanu ceshanay. Ay sababtu tahay far kaliya fool ma dhaqdo, caaqil quri nabad ma xidhayo. Ilmaha Ceerigaabo iyo umusha Ceerigaabo intay bacadka fadhiyaan ee bannaanka fadhiyaan nabad ka dhalan mayso. Carra Dhulbahanta eesasi nabad ma aha.
Waxaanu nahay gabdhihii ururka haweenka gobolka Cayn. Maanta waxaanu shirkaygan jaraa'id qaabilsan yahay annagoo aan ilaa xalay seexan ilaa maanta iyo soconaynay. Waxaa jirta nabad laga wado Buuhoodle. Nabadda nabad maal baa la yidhi oo tolkaha kula maalo, caana maal baa la yidhi oo tolkaha kula maalo. Nabadda waanu doonaynaa. Waxaanu se ogsoonnahay nimanka galbeedka naga xiga ee colaaddu naga dhexayso. Anigu wuxuu yidhi horta marka hore nin ani yidhi dad iska reebiye, isxaaqda ma diidin, xaaqdaan diiday. Colaadda Buuhoodle iyo Qurulugu taalla, ee Laascaanood iyo Oog taalla, ee taalla Dib Qarax taalla, ee Buuhoodle loo raadiyo, haddana loo raadiyo loo aaday Gaashaamo, anigu ma fahmin. Ilaahay mahaddi waxaa maanta horta inuu shirkii baaqsaday. Ummadda Khaatumo dhegaheeda waxaa gaadhay odayadii reer Buuhoodle yaa Gaashaamo aadaya. Shirkii wuu baaqsaday. Maqaalkayaguna wuxuu quseeyaa aanu u diraynaa maamulka Khaatumo, gaar ahaan madaxweynaha iyaga. Madaxweyne, waa ku salaamaynaa, 114-kan kugu salaamaynaa. Bacdasalaan, odayadayada haddaad dirtay oo aad tidhi nabad raadi, asaan shacabkii la socon oo aadan shacabka waxba u sheegin oo ciidamada waxba u sheegin, dee waxay noqonaysaa in caaqiladii iyo isku dhacaan shacabkii. Warkaa warku sug weeye. Shirki wuu baaqsaday. SSC Khaatumo su'aal cad baanu ka rabnaa. Waxa Buuhoodle nabadda loogu raadinayaan Dhulbaanta loogu raadinayn, waxa odayada Gaashaamo loogu diray, hadday iska soo riixeen oo yidhaahdeen Khaatumaana dirtay oo madaxweyne Firdhiyaana diray, waa kaa rabnaa jawaab deg degaanu kaa rabnaa. Go'aankana adigaa leh. Haddii nabad la qaadanaya, adaa madaxweyne aanu kugu ixtiraamaynaa. Haddaan nabad la qaadanayna, adaanu kugu ixtiraamaynaa. Caaqiladayada iyo odayadayadu biixtiraam sharafay naga mudan yihiin, laakiin wax la isku ogol yahay baanu ka rabnaa iyagana.
Shirkaanu cambaaraynaynaa, shirka aan Dhulbahanta u dhammayn ee Isaaq u dhammayn. Harti iyo Isaaq baa loo dagaalamay, Harti iyo Isaaq baa loo dagaalamay, SLM iyo SSC baa loo dagaalamay. Shirka iyo nabadda aan SSC iyo SLM u dhammayn ee Buuhoodle iyo Qorlugud dhexdooda laga wado baanu cambaaraynaynaa. Madaxweyne, madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Dalka inaad daafacdo oo dalka xorayso oo inta maqan ku soo dartaa laguu doortay. Maxay tahay, maxay haytay odayaasha aad diraysa ee aad mararaabinaysa iyo Gaashaamo iyo howlahani maxay yihiin? Kaama hayna madaxweyne, kaama hayna, kulamana soconno. War cad baanu kaa rabnaa, war cad, war cad baanu kaa rabnaa. Askarigay nabaddu ka goda askariga.
Si kastaba ha ahaatee, shacabweynaha reer SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, guuta koowaad iyo jamaahiirtu waa lafdhabarta ilaalayaasha maamulka SSC Khaatumo iyo jiritaankooda. Marna ma dhici karto, lagamana shaki qabo in koofiyad baclayaal iyo wadaaddo mashruuc ka soo qaata ay nabad mala awaal ah ay qolo kale la soo galaan.
Subaxnimadii saaka ayaa weerar gaadmaha ka dhacay jiidaha hore ee Buqdharkayn. Weerarka ayaa ahaa mid ay soo maleegeen ciidamada Somaliland, balse ciidamada difaaca SSC Khaatumo ayaa jawaab badan ka bixiyey, iyagoo dharbaaxa weyn ku dhuftay jabhadda weerarka soo qaaday. Markii koowaad iyo markii labaad toonna ma aha muddada ay weerarada gaadmada soo qaadeen jabhadda SLM, balse mar walba waxay kala kulmaan dharbaaxo iyo jab. Ciidamada SSC oo markasta heegan u ah difaaca deegaanadooda ayaa guulo horleh ka gaadhay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkayn, iyagoo ciidamadu si dhammaystiran gacanta ugu haya deegaanka Buqdharkayn. Weli waxaa socda xabado goosgoos ah oo ma uu istaagin dagaalku, iyagoo ciidamada xoogaga SSC la filayo in haddii ay xabaddu sii socoto deegaano horleh la wareegi doonaan.
Daawadayaal, wixii faahfaahinaya dambe waxaad kala socon kartaa idaacadda Codkiisa Khaatumo.